Ahane waa bahal dhintay, dhintay, dhintay ee waxa weye afka visan ka fiirsana uu qoslayo. Fanaana lama dhihi karo qofkan oo kale, sababtoo ah haway ku dhici karta. War aniga cidda deriskayga tacsi hadday gasho xataa aroos ma aado. Bal iska daa qof aniga ehelkayga iyo gurigayga iyo xaaskayga iyo odagayga, cidda deriskayga.
Shaashada 10 gaarsiiye, 10.
Cidda deriskayga.
Xaaskiisa Asagaa dila ma lasdhihi karaa? Ku soco.
Cidda deriskayga aniga tacsi hadday gashaan isku fiicanaya, aniga tacsi ma aadi kara aroos iyo xaflad, sababtoo ciddaas qalbigeedan ilaalinaya. Asaga xaaskiisa inta dhaha jacayl iyo nolol iyo baahi iyo dherega ila soo martay. Waxaan dhegaystay qiso ay leedahay go' baatiyahan iskula seexa jirnay, ay leedahay gaajo darteed aan dhex ku xira jirnay.
Haa, wallaahi bilaahi tallah.
Ka noocaas soo maray siduu aroos uga qayb galay
Xabad sambuusay wada qaybsan jireen, ku soco.
Ha, iyadoo hal sambus lasa cuni sidee Aroos uga qayb galay?
Qabkaa kaa halaabee.
Haw ha sug, siduu uga qayb galay? Midda kale, gabadha qalbigeedana ma ilaalin, reerka gabadha qalbigooda ma ilaalin, Ilaahayna kama USA xishoon, shareecada islaamkuna maba qabtaba. Haddaan kuu sheegaa, intii naas qof ka hadli kara ma jiro. Wallaahi inaan shareecadu xataa ogolayn nin geeri u taalo. Hadda gabadhaa dhehaysay asay maahan ninku waa fanaan, gabadha isku fiicnaan uu ka qayb galay. Waxaad qol la sokortaana ka sheekaynaysaan. War shame on you aa idin leeyahay. Dayaxna waa u dhammaatay, waana nooga dhammaatay. Anaa gabadhana wallaahi in la baaray eed gabadha xataa wax ku dhacay. We never know wixii dhici kara.
Haddaa haddaa la baaraa, waa iska hadli.
We never know waxa dhici Haddaaba la baaraa.
Haddaa la baaraa.
Because aniga waxaana kale weligay maana arag. Mid kale qabyaaladda meesha way ku jirtaa.
Manaal, maxaa rabtaa adiga? Manaal Dooley.
Ninka shiiqaalu ahaa, shiiqaalnimaduna wiilkaas waxay uga jirtaa lafaha.
Ninka Shuushu aroos Shiiqaal waaye, laba naagoo qabaa.
Biyaha.
Inuu Dayax Garow guri ka dhista ma ogtiin? Ku darso, Garowna guri ka dhista filaa oo dili ka soo horjeeda.
Gurigiisa ma aqaan, laakiin ninka gabadha shuu aroosa waa Maraykan ka imaaday, waa nin shiiqaalnimaduna lafahay uga jirtaa ninkan.
Shiiqaal ahaa. Shiiqaal loo boga waa.
Laakiin ninka naag hore oo qabi jiray, run miya?
Ninka naag iyo caruur buu leeyahay. Anaa sheekaas kaaga dhacay. Marka
Shuushu gabar yar waaye, maxaa ka qaldan laakiin?
Lacag ninka hantiilo waa.
Shuushu ninku naagu qabay caruure. Dhegayso, sheekadaas waa sheeko kale. Shuusha iyo ninkeeda xagga noo dhig, laakiin Dayaxta waa ku feelgaroobay, waana qabyaalad darteed uuna u aaday, waana bahal dhintay, jacayl beenuu jilaay, Farxiyana danteedii shilinkeedii ku rabaan ku leh. Shem iyuana ku leh, dhimo oo meel xun ku dambee gal nuudka dalaq dhaha.
Wallaahi, wallaahi, horta taariikh xumaa ka raacday Dayax meeshaas waa ku fashilmay. Farxiyo qiso waxaan dhageystay ay leedahay anigoo la joogno dad asiga saaxiibadiis aan la joogno oo meelaan joogno aanan haysanin, oo wuxuu arkay tiri kartoon laga cuno sambuus, sambuuska ayaa cuno dhahay tiri. Mase waxaan dhihi tiri sambuuska hadda aanay cunay, sambuuska maad rabtaa? Lacagna ma haysanay tiri, sambuus aan ku gadano. Waxaa waxay tiri walaashay $1 iisoo tuurtay tiri, sambuuskii aan ugu gaday dhal sambuuska cunay. Anina 3 beri waxay tiri cuno ma cunay dhal fahanta, 3 beri cuno maanan cunin, waa baahanaa, baahila adligeeda u soo xoobaa. Dhibkaasay la soo martay. Maantana inay isigoo iyadoo 2 isbuuc duugan oo cararo oo meelaha kasoo niikiyo kasoo qoslo, wallaahi waa wax laga qurux badan yahay, wax laga fiican yahay waaye
Suraalku watana ka hadal, suraalku wato ka suraal abulungo watay, suraal abulungo lungo.
Haa, wallaahi, wallaahi, nina laguma wax lagu kalsoonaado maaha.
Ku soco. Manaal Dhoole, ku soco.
Nina wax
Arrintan Dayaxdal ku soco.
maahan.
Ha abti.
Yaa.
Ah.
Adaa kuu imaaday no, adaa kuu baahnaa.
Manaal udaa madaxa halash madaal udaa madaal ku soco.
Nin marka waxaa nin lama dhihi karo, nin lama dhihi karo.
Haye.
Waa ku ceeb wey meeshaas.
Marka jaanis hala isii ana markayga he.
Okay, waaya haye ku soco.
Ee sidoo baa anaa maanta dhan ku jiraye.
Haye, bes ku soco, dhamayso.
Wax la dhihi karo nin lama dhihi karo.
Xasano, anaa dadkaa ka soo horeeya. Xasano, Xasano.
Okay, doodaan bis dhameeye, bal labadiina ku socda waayahay. Dood dheeraa jirtay, ku soco.
Nin lama dhihi kara kan nimanka waa ceebeeye, ragga waa ceebeeye, nin dambe la aaminayo ma jiro.
Aba anaa kaa soo horeeyey Xasano, anaa gabadhaa ka soo horeeyey. Maxaa xasadka madaxa?
Maxaa kaa qaldan? Abay mudan kaa gelayaay.
Waa maqneed dee, adi maanta dhan ma hadlayn, waa maqneed.
Ma maqnaa walaahi, waa ku jira Xasan, intee ku maqnaa aniga?
Haye bis sii waayahay hadda hadda sii waayahay sii.
Ee hadda hadal hadda mudan kaa gelayaay.
Wallahi Xasan oo shiiqaal wax la guursado maaha wala ku soco.
Waraa waa edab daranta sheeqaal afkaa ka daa. Sheeqaal waa dad culumo iyo caamalo oo kaafi.
Adaniyo qabiilka ka dhaaf deeno Dayax Dalnuurshe haddii uu jeclaa xaaskiisa gabadhiyo oo weli macnaha tacsidi taallo inuu heeso Shuushu Cabdi ee xataa dhehaysa anaa ka xishooday inaan u tago ii hees dhaho, aan ka xishooday, laakiin kilib aan ka dhahay hadduu ii imaan lahaa anaa iska dhihi tiri oo ii yimid, saasuu ku tegey. Ilaahay amarkiis ka war. Shuushu Cabdi ma dalban, waxay ka xishoonaysa meydka meeshaana ka xishoonaysa.
War waxaan jaceyl uma aqaano, jaceyl uma aqaano. Waa jeclaay Farxiyo, jeclaayna taas niyadda marba ma geliyaayo, waa u malay jiray inuu jecel yahay, laakiin jaceyl uma aqaano. Waa ku qaldan yahay inuu tagay meeshaas aado kasoo heeso, waa wax laga qurux badan yahay, wayna ka naqatay.
Sax ahaa.
Haddana anigana gabadhaasna Allah u naxariisto, Asigana liiskiisa la iska xirabo, liis la wadwadaba maaha ninkaasoo kale ma bundo warkiisa la wadwado.
Ninkan Garow oo guri ka dhistay, wixiisoo dhan, xogtiisoo dhan aan haynaa, ma fahantay? Waxa dhahay saan yeel dad ka dambeeya ognahay. Ninkan waa la waalay, reer Muqdishoa wax ka dhigay, dadkii wax ka dhigay oo maanta wuxuu
Liiskiisa liiskiisa dhan naga xirabo, ma nin noocaasa.
Xasanoo midna ku darso gabadh in la baaro ninka dilina asaga waa.
Warkiisa in la wado ma
Xasanoo sii hadda ayagaa isku jawaabaya naagtan Fartuun laahi u jawaabe meesha. Annaga waan iska saaranahay.
Haye, ku soco.
Difaacin Dayax, waxbaa difaacin.
Maanta culimadu way kacsiyan. Ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga waaba ka baxabo.
Maya, jinni baxaray, jinni baxaray, ma kula fiican tahay iyadoo laba wiil duugan xaaskaaga inaad aroos aado? Ilaahay ku abuurta ka ba qabiilka ku qaada kuma soo dhigo.
Balka waran qabiilista baa naagtan, qabiilista baa naga dhaaf farkeeda.
No, qabiilista ma ahan, xaqiiqda iyo runta ayna damqinayso. Gabadha way dhimatay.
Wallaahi xaqiiqii runi.
Naa dhagaysa muudka gal.
Ma noocaas ku dhaqmi hadduu jecel oo run ah
Fartuunay gal jecel jecel balaa la ordaysaa. Gabadha wayba dhimatay hadduu guriga joogo dhagaysa hadde.
Aa, naga tagtaa qofaan xaaladeeda Isxisaabin haddaa lagu xisaabin.
Calaa kulli xaal Dayax, calaa kulli xaal Dayax, taas waa ku dhacda, waan ku dhiiqoobay.
Waxa uu ku qaldan yahay.
Dayax waa munaafiq waayeen saag dhigo meega dayax difaac meene.
Meega, meega halas hag dhig walaalayaal, meega qofba mar ha qaato.
Dhegeyso Xasan.
Waxaa weeye horta geeridu xaq wey, waa la dhimanayaa. Hadda waxaan dareemayaa in adiga gabadhaas in sheeqaal ahaan loo macnaha anagu dhexdhexaad baanu nahay, sheeqaalna ma nihi, Habargidirna ma nihi, Soomaali baan nahay. Geeridu xaq wey.
Habar Gidir haddaa ahayn Soomaali maad ma tihid, beenaa sheegaysaa.
Maya yaa.
Adi haddaad Habar Gidir ahayn Soomaali ma tihid, beenaa sheegaysaa.
Hadda Habargidir keliya miyaa Soomaali ah?
Soomaalinimada saxda waa Habar Gidir, haa.
Adiga kuu tahay, aniga maaha.
Deg marka, Soomaali ma tihidi.
Soco marka, war qabiil baa mid la fadhiyaa.
Anaga inoo imaanay waxaas ma tihid.
Qacweyna qarrac.
Weligay tanoo kale ma arag.
Gaagaal Xasan.
Alla wadnaha, wadnaha isbitaalka geeya.
Afkaaga hayso, dadkaa ku qosli wiilkaa Xasan oo asaga laftiisa.
Wiilkaa iska celi walaalay, fiiri niyow dhaga.
Sameeye isagii baa surprise ugu yimid.
Ma sameyn, asaga wuu ceeboob ina adeer taas ka hadla.
Muu ceeboobin walaa, wax ceeb la yidhaahdo ma
Haye, ra'yigaa ka hadal marka, ku soco marka.
Aniga ra'yigayga wax ceeb la yidhaahdo meesha
Xasan abaa macaan fiir, Xasan wuxuu yiri.
Walaalay fiiri, dhimashada bil iyo barka ma soo wareegan, 3 bilood waa dhimashada saxda ah.
Waa 17 days waa.
Maya, Xasan oo muxuu sameeyaa?
Isla habeenkii geeridii oo taalo, tacsidii oo taalo oo heesay, xataa gabadhii arooska dhiganaysay waa xishooday, tiri inaan u tago. Ad hadalka intoo kaa mar codka waan kuu daaraa marka.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Markhaati waxaa ka tahay Xamar ila joogtay Cabdiqaadir Sanka, fanaankii weynaa, iyo Falastiin Axmed Xaaji waatay isqabeen idaacadda Horn Africa. Falastiin Axmed ka shaqeynaysay, Cabdiqaadir Sankana fanaan buu ahaa. Cabdiqaadir Sanka wadnaha istaaga, wuu dhintay. Falastiin Axmed Xaaji 8 bilood xaafadii Xamarjid ku taala mayna iska soo bixin, xataa idaacadda xataa sooma istaagin, waayo jacayl dhab u qabtaniyo dadka dhan reer Wardhiigley, reer Xamarjiid waa la wada ogyahay, waana qiso dhacdo wa. Marka jacaylka dhabtaa ah qofka nolosha adduunka ugu jeceshahay iska daaye bil, iska daaye sanad, xataa inaa ilowda xataa waxa waaye dhibay kugu noqonaysaa. Marka jacaylkaanoo maxaa lahay dayaxo 12-kaa sano jilahayay baan iyo boorsku qarisi iyo gabadha hantideeda iyo gabadha lacagteedu rabay, jacayl dhabka ma ahayni. Waraa meeqa jacayla soo aragnay, meeqa waraa fiir, waxaa lagu leeyahay ninka ama naagta haddii ninka dhab u jecesha badanaa horta ragga waa saan qiyaasaayo, badanaa jacaylkooda oo been waayo, waxa jacaylka dhab ka yihiin gabdhaha le waayo. Tusaale maanta Ilaaha nagu dhaariyo duday dhimo lahaa, Farxiyo noolaan lahayd, ma Farxiyaa waxyaalahaas wax u dhow sameyn lahayd? No way, maysa sameyn lahayd wallah. Murugo asaay waxay noqon lahayd, waxa waa qof mooraalka ka dhintay noqon lahayd. Laakiin Dayax muxuu noqday? Qosol shubaa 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 uu ku hayaa suwar xun oo luglugin oo soo gashtay oo ku wada dhegan, asaga qaab daran lahayn oo qoslahayo. War ninkaan xataa laga dhinta xataa isma laha. Midda kale waxaa lagu leeyahay ishaag dayax muxuu awal maxaa rabtay qol isku soo xiro? No way, qol isku xiro maahan, laakiin meelaha publicada uu imaanahayo inuu iska yareeyo ahayd, meelaha isha soo qaban iska yareeyo ahayd, inuu shaqadiis kala qabsadeen, waayo hantilaan ma hayso, lacag laan ma hayso. Dadka kale mid kale waxay isku qaldahayaan, waxay ku leeyihiin jacayl maxaa leeyahay dayax ma sarcada naga saaran, maxaa dayax maxaa ugu jeclaa u arki jirteen? Dee wala ninkaasaa nala wadaagay asiga iyo Farxiin.
Taako aan kuugu daray, ninka aroosta ayaa shiiqaal ahaa.
Hodan jooji, ha dhamaysto, Hodan jooji.
Ah, soo kufiyo, soo kufiyo, soo kufiyo,
Hodan fiir, waxaa samaysa marka qolka dhan buuq maa ka dhigaya marka.
Shiiqaal baa lagu khafiifaye ina adeer.
Horta naga daaya.
Waxaa qaldan, soo kufiyo kaadiga baa la ilaalinayay.
Naga daaya Hodan, naga dhaaf, waa ka xishoonayna habe dadkan ha u bilaabin, dadkan xataa gaartay Waa laga fogaanaa bas.
Xasan anaa shiiqaal.
Ay, waa laga fogaanaya ukaadi.
Ani shiiqaal maba ka hadlin baan.
Qofka markiisa maya, war qofka markiisa ha hadlo. Soo dhig niyo meegaadi.
Waxaa kusoo gufinayaa.
Aniga isii Xasan meeg.
Sugdee meedka haga hadhige.
Xasan waa malaadashid.
War Fartuune, adiga waa
Ma hadli karaa, meelaan ka degdegsan.
War maba ani maba soo kufina, maxaa hadashaa?
Okay, sugee, ha kufi kufi wad.
Ha, waxaa kusoo kufinahayaa dadku waxay ku leeyihiin maxaa waaye maul ma inuu qol isku soo xir ma rabteen, maxaa la ma jecel asma ugu hore? No way, asaa nala wadaagay, asaa dhahay nolosheediya indhahayga kaama maarmi, iftiinka barkeyga hataa asaa waxsina ku hadaas ku xadaaqay 14 sano jeceelaa soo jirayna, asaa dhahay farxiina igu wanaagsan marka asaa waxaana noo soo bandhigay. Shalay wuxuu jilahayay oo iska dhigay qofta la'aanteeda inuu noolaan karin oo iska dhigahayay. Maanta maxaa keena inuu aroos gabadhii aroosadii ah waxay ka xishootay inay dhahdo dayaxo arooska kasoo qabila ka xishootay.
Waxaas maxaa ugu soo celcelinaya? Bas waa dhamaystay.
Maxaa qaldanay Xasano? Xasan, maxaa qaldanay?
Ad maanta
Deeqa haddaa soo gashay, maxaa kaa qaldan marka?
Aywa, maxaa Ruuxa hiidka wada gaarayana waa waxaa
Ninkaan dadkuu hidka gaarsiiyaa miya?
Xasanow, aniga soo wareeji.
Ah, kaka. Deji, deji aa lagu leeyahay markasta Xasan, deji aa lagu leeyahay, deji.
Xasanow, aniga
Waxaa kusoo kufinayaa oo soo
Soo kufi niyow, soo dhig dhulka.
Ay taliya, taliya, ay taliya, asoo kufiya muud gala muud.
Okay, sii Deeqa waa lagu siinaa, soo dhig saaxiib.
Aniga isii Xasan, please, ani isii.
Kiisa nool yahay. Shuushu Cabdi gabadhii loo heesaayay waxay tiri aniga waxaan ka xishooday Dayax inaan u tago oo dhaho ii hees, waa ka xishooday. Maxaa dhacaa layidhi? Tacsi baa gashay tiri, laakiinay tiri waan jeclaan lahaa inuu ii yimaado. Asaa u tega marka wixii ayada ka xishootay see macnaha boqoradda ku difaacaya? Maa Ilaahay ka cabsatid?
Ani ma qataa, ani ma qataa, ani ma qataa.
Very good. Iga aamus, jawaabta aan siiyo horta Xasan oo Cheste.
Ha ku leexleex Jaas jaas ah.
Very good, mahadsantahay. Kuma leeleexanaya, jawaabta daarigta waan kuu siinayaa in adeer. Waxay tiri waxaan jeclaan lahay kilibkaas ee soo duubtay asoo tacsi u taalo ee wayna ku qasban tahay inay ka xishooto because wiil tacsi u taalo waaye. Hooshaana waa hooshiisa, ex surprise buuna uga dhigay wuuna u haysta taas.
Maadaama ay saas tiri inuu xataa dib u sii laabtay ahayd.
Maya, waxa weyn maaha taas, waa gabar walaashiis.
Bas waaya, bas ra'yigaaga waa
Aniga wuu ila qaldan yahay runtii markaan aan daacad u hadlo. Sababtu waxay tahay waxyaabo badanoo waxaan u jeejeedaa iimaan diiniyan, xataa haddii xaaskiisii ay dhimatay, geerida waxa waaye waa inaan annagu macnaha ku quus qaadano oon aakhiradeena u baqno oo qofku markaas ay gasho maaragtay qashuuc iyo argagax ah, macnaha cabsi Ilaahay inuu u dhowaado xilli uu mikrafoon qaato 15 beri kadib. Aniga taas way ila qaldan tahay oo waxa waaye xataa qashuucii geeridii baa meeshii ka maqan. Gabadhan hadduu xalay u tagi lahaa oo u soo hambalyeyn lahaa, uusa heesi lahayn, waxaan dhihi lahaa waa nin wax wanaaga sameeyey. Laakiin hadduu inta maag qaatay meesha uu ka heesay uu ku niniikiyey, macnaha dhinacii diin ahaan xataa iyo qashuucii geeridana ma uu samaynin, xaquuqdii xaaskii ka dhimatay iyo dadkii iyo owlaadiisii, gabadhiisii iyo familkiina qalbiyadooda muu ilaalin. Wuxuu noqday nin xarig aan ku jirin. Asagaa wuxuu nala soo aaday inuu xaaskiisa jecel yahay, asagaa meeshaas noo soo bandhigay macnaha brograamadan. Maadaama uu noo soo bandhigay, hadduuse shalay noo soo bandhigi lahayn ay ahaan lahayd gabar gurigeeda ugu jirta, kadibna markay dhimatay ayaama kadib uu maagiisa qabsan lahaa oo meeshiisa ka heesi lahaa, anaku dhibaato uma aragneen. Laakiin indhaha bulshada waxa u jeediyey asagaa isku soo jeediyey, una tusay bigjaro movie aana tusay. Movigiina hadda xoobaa dad badan waxay isweydiinayaan. Anu mar hore horta waa isweydiinaya markay gabadhu dhimatay, waxyaabo badan oo iga guuxayana hadday aad iigu sii caddaatay. Waxbaa qaldan, laakiin uma fiicnayn mana ahayn diiniyan iyo qashuuc iyo geeri ku quus qaataa layidhi. Geerida waa inaad adiga laftigaaga quus qaadato markaad dhimasho aragto. Laakiin nin gurigiisii xaaskiisii laga qaaday, la seexanaysay ee la joogtay, in the minute haddana maagii 2 wiig kadib dadkii tacsida u yimid ee wadamada kale ka yimid xataa weli ma ay bixin, inuu mikrafoon qaato oo Ilaahay cabsidiis ay geli weydo, uu qashuuci waayo, uu xala niikiyo, waa wax macnaha aad iyo aad maaragtay u xun una qaldan. Haddana haddii uu leeyahay gabar baan xurmeynayay iyo wiil baa in adeerkay ahaa, intuu u yimaado hambalyo, inta yidhaahda gabadhii waan kuusoo macnaha hambalyeynayay, guurkaaga khayr Allaha kaaga dhigo, martida uu ka mid noqdo, halkaasna uu iska tago, xoogaa arrimihiisa iyo gabadhii guriga ka dhimatay iyo howlihii intuu xallisanayo, ilaan dharkii gabadhii iyo gurigii baaba qoyanbe, maydkii gabadhii waa laga baxshee, laakiin noloshii gabadha weli lama maaragtay soorta awdgarayn iyo waxay ka tagtay. Marka taas wuu ku qaldan yahay, anigu qalad weyn baan u jeedaa. Waxa waaye Soomaalidana.
Waxaad ogaataan jacaylka beenta ahee meelaha laynii soo bandhigayo iyo waxyaabaha la maaragtay show offka iyo iska gadka iyo suuq raadiska. Soomaaliya iska ilaaliya. Dadka isjeceli waa dadka gudaha isla jooga. Iska daa, annagii baa ka naxsan ay nagu noqoto nafarxyana la dhalan aqoonina. Baa maalintii naloo sheegay, Allaha u naxariista gabadhaa, janna farduusana ha geeye. 3 beri macnaha qalbigeenna siduu ahaa iyo Maskaxdeenna.
Ka mid tihiin. Gabadhaas ishiina u dhimatay, haddana qabrigeena igaga jiri laadahay. Ku soco.
Xasan qolka waxaa mamnuuc ka ah
Okay, iska deg. Marka adig way waalatay, waa dejinay, way waalatay. Soomaali weyna saaran qabiilay ka dhigaysaa. Haween inuu saaran yahay u moodaano.
Xasanow, qof alle qofkii qof ka daba jawaaba, walaal macaan, saar sababtoo qolkaana waa free open.
Qof waalan. Qabiil walbaa meesha saaran dooda la wadaag.
Asalaamu calaykum.
Habar gidiraa qalbiga kaa gashay.
Ah, waana ku salaamo walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cudur habar gidir uu dhime, orod naga tag. Soomaali oo dhan aa saaran meesha.
Ka daba Niyow, qofkii qof ka daba jawaaba tuur, qofkii qabiil ku socda tuur, wiilkaas wuu qaldan yahay.
Ku soco. Qabiilay ku socotaa, iga dhaaf.
Haddaan xasana habar gidir iraa nin jirar weyne ahay, jirar weyne ahay.
Jacaylkiisina fake buu ahaa iyo show off.
Marka anaa la ixtiraamo sida.
Aniga ma qaataa Xasan? Xasan ma qaataa? Waa ku salaama.
Ku soco adiga, isku xigsada. Dooda waa kulaatay.
Si khaas ah ku salaama adigoo qol kale oo abtiga ah, dadka hoos jooga waa salaamantihiin. Shaashada gargaraaca, qolka waa idin soo qabanaa, qol qolkiina waaye. Sida ila tahay ula hadla. Annaga ciyaalka waxaan nahay qurbaha ku nool. Arrinkan oo Dayax sameeyey, waxaa leeyahay shame on you. Dhimashada bil ma soo wareeginin. Dadka gabadha ay sheegayso familkeena ku jiro oo Soomaaliya tagay, weli ma soo laabanin. Arrinka oo xale oo sameeyey waa arrin oo xun. Gabadhiisa xataa majority way ka xumaatay. I hope wuu cidleeyey, kaligeed oo ka tagay. Taasna dhuun raac oo sameeyey iyo qosol qosol murugtiya welina anaga naga dhex muuqataya majority family u hadlo marka
Lacag la'aan ma haysa ninkaas, waxa ku qasbay waa la isweydiinoyaa. Baahi maa jiro, lacag la'aan maa hayso, maxaa ku qasbay Dayax? Waxaan korkeenna waa ana xanuunaa maanta. Ku soco topiga niyo.
Exactly.
Ku xigso, hiba ku xigso.
Loo furo.
Dadka qaarna oo aniga waxaan ku jirnaa oo la xanuunsaday markuu xalay taga xalay, aniga waaba yaabay. Waxaan dhahay Dayax ma waalnaay, waxaan wuu jilayaa is leeyahay, jilitaan oo caadi ka mid ahayd. Waxaan jeceel maa qofaad jeceshahay ee xasuus u haysid, waxyaabaha qaar waa u tanaasulaysaa. Waxaan isdhahaya dhexduu xiranaa oo gabadhiisa oo fiirsanaa, laakiin nolosha drama weli ku jiraaba marka.
Siday ku qurux badnayd ma uu samaynin. Waxyaalaha qaarkood waxaa la yiraahdaa iimaan li'i baa la yiraahdaa. Wuxuu istusiyey adduunyada. Tii uu shalay aniga qabiil looma hadlaya, cidna kama hadlaye, Ilaahay dartiisa u hadlaya.
Meeshaan qabiil ma yaalaba hadda, way ka baxday hadda dadka Soomaalinimada dooda berisaa ku soco.
Allaha u naxariistaan leenahay, qabrigeeda Allaha u nuuriyo sideedana.
Labada qabiilba ma tiid adiga.
Haa, qabrigeeda Allaha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, janna firdowsi aclaa Allaha ugu bishaareeyo. Laakiin sida ay ku qurux badnayd wiilkani ma uusan samaynin. Nin laga geeriyooday oo xaaskiisii weli qabrigeedii caradii ay qoyan tahay dusha ka saareed, inuu intuu makarafoon qaato uu heeso, wax laga qurux badan yahay. Damiirka iyo qofka nool, yacni dadnimadu wax ay yacni qaadan karto ma aha. Inuu xishoodaa la rabay oo waxeeriyo, maadaama gabadha qabrigeeda weli uu cusub yahay. Uu Ilaahay ka xishoodo, ummadana uu yacni uu qadariyey ahayd, laakiin ma dhicin oo waxaa ka weynaatay hanka ku jira iyo dhalinyaronimada iyo jaanisku haysto. Sideedana waxaa la yiri qofka biniaadanka ah asaga isu dhintay maahane ciduu ka dhintay ma jirto. Yacni ninka naagtiisu ma dhimato, asagu ninku xilligaasuu joogo buu hadduu rabo naag kala damaacinaya, laakiin Farxiyo iyadaa nafteeda weyday oo Ilaahay hortiisa tagtay oo qabrigeeda la geeyey, laakiin asagu weli adduunkii wuu u joogaa. Adduunkina weli ninkan waa u cusub yahay, waana dhalinyaro, laakiin waxay ahayd inuu xeeriyo, Ilaahay ka xishoodo, ummadana uu xaq dhowro, maadaama geerida weli ay cusub tahay. Saasay ku qurux badnayd inuu ka gaabsado waxyaalaha qaarkiis. Bilaa sheegtay 2 biloodoo dambena inuusan meel muusika yeerayay cayaar, because qofkayga aniga igala weyn, laakiin raggu sida dumarku ay yihiin ma aha.
Okay, Hibo, waxaa ku dartaa gabadhii fanka oo aroosaysaa waxaa la yidhi Dayaxdal Nuusha ma wacane, waa ka xishooday tiri inaan wacdo. Hadalka fahma.
Haa, way ka xishoonaysaa because geeri cusub baa taalla soomaha xaaskiisii.
Geeriyaa gashay tiri. Asagaa u tega marka intaas waa waxaan ka hadlayna anaga.
Inuu see tahay abaayo, ma fiican tahay?
Xaawkiin ku xigsa.
Haa, inuu u hambaliyay kana soo dhaqaaqay ahayd bes.
Laakiin inuu fariisto iyo inuu ka muuqdo iyo inuu makarafoon qaato waa laga qurux badan yahay. Qof xishoonaya waxaa ma sameeyo, laakiin waa dhalinyaro, xishood la-aan baa u keentay damiir xumo.
Haye kiin xaawkiin.
Okay. Waa ikana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaameynta kor saaray inta hoos.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga horta waa yaabanaha, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Aniga maalintay gabadha Ilaaha u naxariista walaasheena ah waa ka wada kululaanay dhammaanteen. Maalinkay dhimatay waxaa isdhahay ninkan mar dambe adduunka intuu ku nool yahay mikrofon uu qaadanaya waa heesaa, niyadeeda ma soo gelino. Waxaa isdhahay meeshuu ku toobadkeeni lahaa waa hees lahaa. Laakiin xalintoole inta arkay aan commentiga kor tagay, I don't want to say anything baa u qoray. Wax kale waxaan ku dhahayaa ma jiraan, maxaa yeele waxa la dhihi karaaban jirinba. Geerida weli way qoyan tahay.
Maasaa u qortay?
Ha.
Maasaa u qortay?
Yes, I don't want to say anything baan ku dhaha. Waxaa inaan ku dhaho maba rababa, maxaa yeelay taawan tanuu caawa sameeyey wallah waa laga fiicnaa. Hadduu imaadona gabadha meherkeeda inuu kasoo qayb galo, meherka joog, meherka ajar badan baa laga helaa. Meherka inuu imaado, uu meherkaas kasoo qayb galo, oo haddana after meher uu dhaho, "Shuushuu, meherkaaga waa fadhiyey, laakiin arooska ma imaan kara, iga raali noqo, xaaladeydana waa la socotaa." Intaasaa ku filneed. Laakiin 2 weeks later, horta dumarka ma sameeyaan. Annaga dumar haddaan nahay, dad naxariis badanaan nahay, qofkeenana si niyadaan u jeclaanaa, jacaylkeenana waa daacad. Ma sameyn lahayn macaliyaar hadda kadib ma sameyn lahayn. Laakiin raggu Ilaahay khayr ha siiya, wax kale ma dheheen, laakiin waa wax laga xumaado waxa xalay dhacay.